Laamaha ammaanka waxaan ka codsanayaa, runtii adduunyada waxaa bini aadamku ku nool yahay sharciga, dowladnimada iyo sharciga ayaa bini aadamku ku dhaqan yahay. Xayawaankuna waxay ku nool yihiin say u kala xoog badan yihiin. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, waxaan ka codsanayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa maxaakiimta iyo garsoorayaasha iyo, maxaan ku idhaahdaa, inta sharciga iyo dejintiisa iyo fulintiisa iyo u xil saaran, maxaan ku idhahdaa, dalka Soomaaliyeed oo mas-uul uga ah cadaalad iyo garsoor in la helo, in arrintan cadaaladda ay leedahay la marsiiyo, ayna noqoto tii ugu dambaysay ee ficil saan u foolxun ee Soomaaliya ka dhaca oo ummadda Soomaaliyeed lagu baraarujiyo, isku baraarujiso, wadaadada iyo culimmada diintu ay ka hadlaan, dhallinyaradu ay wacyigelin ka sameeyaan ay ka hadlaan, haweenku ay ka hadlaan, shaqaalaha dowladdu ay ka hadlaan, ciidamadu ay ka hadlaan. Bulshadu waa isku mid, waa isku dan, waa isku dad, waa isku dowlad. Waxaa loo baahan yahay wixii xunna in meel looga soo wada jeesto, wixii fiicanna in meel looga soo wada jeesto. Sidaa awgeed dadka iyo dalku kama baxayaan dhibaatada ilaa aynu daacad ka noqonno in xaqana la sheego, xaqana la isku xukumo, sharcigana laga dambeeyo, sharcigana lagu dhaqmo. Sidaa awgeed hay-adaha sharci dejinta, kuwa fulinta, garsoorka iyo in qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah waxaa xil ka saaran yahay in sharciga la horkeeno labada saqiir dadkii dhibaatada u geystay, la tusiyo ummadda cawaaqibka ay mutaysteen iyo cadaaladda in lagu qaado oo ay helaan waajibkooda.